Laysayo kiyaarnigisayo goayahadanto ilaahayada u dhow rasuulkeeda agdegay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Kuna soo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijyadii aanu kaga hadlaynay raadraaca taariikhda SNM. Waxaana barnaamijkii hore aad ku soo maqasheen yegleelidii dugsigii tababarka ciidamada SNM ee magaalada Awaare iyo dilkii nimankii saraakiisha iyo aqoon-yahanka isugu jiray ee dilkooda ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Awaare iyo Dhagaxbuur. Toddobaadkan waxaa barnaamijku si gaara ugu saabsan yahay dagaalka taariikhda SNM ku caanka ah ee loo yaqaano goobta Burcadurey. Dagaalkaas iyo bal hadda sida uu dhacay ayaa barnaamijka aynu wax badan kaga ogaan doonaa. Gaashaanla sare Yuusuf Cabdi Oday oo barnaamijka inoogu marti ahaa ayaa halkii barnaamijku inoo taagnaa inooga sii wadaya.
Celiyaanu joognaa ayaa nus saac markaan sii socday ayaan beeshii u galay xooggeeda iyagoo shir markaa ku kala tegey. Waaban istaago, alla waa tanamey, waa taney, waa laysku kacay maca dumarkii, carruurtii, odayaashii, wixii o dhami. Dee waa dad diyaara bay ahaayeen oo dagaalkan u diyaaroo ciil dilay bay ahaayeen dadkaasi, hantidiina haya. Halkaasaa dabeetana laba geela, awr goola oo 10 jira iyo hal candhoola ayaa laiga soo dhiibay. Guddoon baa la yidhi, waan guddoomay, waan guddoomay, waxay yeeshaan waan sii soconaya, kuwo kalaan doonayaa ya labadoodaan ayaan kusoo xogsanaya oo raggan wuxuu rabaa ilaa Hargeysa ku socdaaye. Shiran la odhan jiray, Allahu naxariisto, oo reerkaa meesha deganaada oo beri dhoweedna ku dhintay, Aw Barkhadle, cid aan la garanayno baas ku furtay, ayaa guddoonka ii dhiibay. Anigu waxaan ka codsaday inuu gaadhsiiyo ciidan, inuu gaadhsiiyo geela ciidankii, aniguna aan hore u socdo oon kuwii kale dee kan markiiba waa la dhamaynaya. Waxa dhacay deetana markaan kaa markii cunano kii kale soo wado ayaa deetana waxa deesho markiiba waxa la diray Awaare koonfurtiisa oo deegaanka koonfurta dee cadowgii markaas baa deganaa dadkaa iyo urkiiba waxa cadow ahaa. Waxa dhacday deedna markaa war taar bay direen, kuway soo diyaar garoobeen.
Waxaa loo diray markaa?
Dee Hargeysa loo soo diray taarkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Xog baa laydinka bixiyey.
Xog baa naga bixiyey inaan soo baxnay Tiradeedana wax lagu sheegay kolley qiyaastee ayaa la sheegay.
ayaa la sheegay.
Iyagu meedna way diyaargaroobeen, way soo dhaqaaqeen. Ciidankiioo Xabashi fadhiya, Xabashi iyo ilaa koonaha Burcaduure, waa tuulo yaro ina Xabashi la yidhahdo, oo saacaddu markay labadii tahay 1982-kii bishii Oktoobar 17-keedii.
1984.
84-kii haddaan halmaamo, 1984-kii bishii Oktoobar 17-keedii ayaa dagaalkii kalkaa laysku qabsaday. Nimankii dee waqooyi ka yimi xaggaa kasoo dee faqashtahaa baa deedna weerar ka soo qaaday. Bartaasaa la iskaga hor yimi, halkaasaa.
In wax wara oo
May, markaa wax wara maynaan ka helin.
Sirdoon ahaan aa ka hesheen ma jirin?
May, Lama helin.
Dagaalku wuu ida qabsaday.
Dagaalku wuu ciidanka wuu qabsaday. Halkaa dagaalka xun baa ka dhacay, dagaal xun oo aad dee magaranaysaa jirjirkiiyo jeegada la iskula dhacay ayaa ka dhacay. Wax la socdaba dagaalkii wuxuu gaadhay wixii la isdilayena waa la dilay, wixii la qabanayana waa la iskala qabtay, wixii magaranaysaa ay kala farxaday waa la kala farxaday. Adigu shantii maqribkii baa ku dhowaadkii ayaa la kala food qaaday.
Dagaalkii bilaabmay.
Dagaalkii labadii bilaabmay. Dagaalkii labadii bilaabmay halkaas ka bilaabmay. Markaa deetana halkiiban deetna soo gaadhay meeshii anigu lawana geela ku maqnaaye. Waxaan ugu soo horreeyey horta Ibraahim Koodbuur. Waxaan ugu soo Oo ahaa taliya ciidamada.
taliya ciidamada.
Waxaan kaloo ka soo booday markii lay diraayey, waxa amar laygu siiyey in Maxamed Xaashi Lixle u dhiibo ciidankii aan anigu hayey oo loola jiray ururkii saddexaad oo aan maamulkiisa ahaa. Tababarka tababar guud baan ahaa, dee saddex ciidamo waan tababarayay, laakiin maamulkiisa ayaa
Ururkii aad liidarka markaa u ahayd, hogaamiyaha.
Maamulkiisa iyo liidarkiisa waxaasoo dhan saddex urur ninba nin baa hayay. Saddexaad baan markaa anigu ahaa. Saddexaad baa Mujaahidiin lixdaan ku wareejiyey.
Lixdaad ku wareejisay.
Labadii urur ee kalena waxaa kala watay laba ninoo la kala jiray, Cabdirisaaq Axmed Cali iyo Cabdikariim Xaashi Cilmi. Dagaalkiina waa lagu kala food qaaday. Markaasaa deetana la is urursaday, meydkii baa lasoo guray. Ibraahim Koodbuur baa markaa haddana mar labaad amar wuxuu yihi, raggan dhintay meydka orodoo, muxuu ahaye, kur aas Rabaso, waanaad ku aastaa Rabaso. Markaa dabeedna ciidankii baa wixii meydkii baanu guray. Halkaa waxay ahaayeen 22 nin ayaanu qaadnay, Rabasaanu geynay. Waxa markaa naga maqnaadaa lixlaa la waayey iyo oo la tibay markiiba. Laba inan baa la socday oo markii dambe la helay. Markaa lixle iyo labadii inan ayaa waxa la helay maqrib dambe. Goor adigu dee
Oo maalinimadkii dambe ah.
Maalinimadkii aroortii hore maya, aroortii hore ile meeshii lagama tegina, intaa waa la baaraya, gabalkiina wuu dhacay. Aroortii baa markaa la helay Maxamed Xaashi Cilmi Lixle iyo laba inan oo la goosmoodii borgaadhadiisii ahaa. Markii lixdiyo labadiisiina halkii lagu aasay.
Isku goob baa lagu wada aasay intii ku dhimatay dagaalka.
Ha, toddoba toddobaan isu marka qoladii hore isu saaray, laakiin lixdiyo labadiisiina meel gooniya ayaan ku aasay.
Tirada guud ee
25 ninna halkii goobtii bay ku dhinteen. Saddex ninna waa la qabtay. Saddex ninna waa la qabtay. Waxaa jiray saddexaa inan yar baa ku jiray oo ay walaal ahaayeen ninkii loodhan jiray Maxamed Cali. Markaa waxa weeyaan weli xabaashii baan dul joognaaye, raggii halkaas markii lagu aasay ee aaskii u dhammaaday ayaa haddana dagaalkii dhabarku qayladiisa baa soo dhacday. Dagaalkii dhabarka oo ka bilaabmay meel iyana Awaare in yar beriga ka xigta ama kuwa oo aadna ugu dhow ayaa halkaasaa dagaal kale ka dhacay, oo berigaa loo bixiyey dagaalka faranta hore ee waqooyiga iyo dagaalka dhabarka. Dagaalkii dhabarka ayaa lagu soo qaaday beeshii meeshaa deganayd ee taabaxsanayd ururka SNM, waxaana ka dhiijisanaa meesha. Dagaal xun baa isna ka dhacay. Waxaa ku dhintay 22 nin. 22 nin baa isna casarkii dambe, casarkii qoladan la keeno waayo, casarkii dambe ayaa haddana la keeno. Habeenkii qaylada markii soo dhaxaa la baxay, deedna maalintii dambe la soo ururinayey. Marka 18-kii wey markaa 18-kii baa dagaalka kii hore 17-kii ahaa.
Waa maalin labaadii.
Maalin labaadii 18-kiiba ayuu dhacay. Deetana intii halkaa ku dhintay iyo dhaawiciiba halkaa waxaa la keenay Awaare. Isla markiiba halkii raggii hore lagu aasay, xabaalihii hore, ayaa 22-kii lagu daray. Halkaa marka intay isugu timi waxa weeyaan 25 meela iyo 22, 47, 47 nin baa halkaa ku shiiday. Dee kan dhabarkuna SNM bu ahaa, kanna waa SNM. Halkaa ayay ku shiideen. Halkaa deetana intaas markay dhacday ayaa waxaa la galay dibu abaabul, in wixii dhaawaca, wixii dhintay la aasay, wixii dhaawacaan lasoo ururiyo, dee la daweeyo, iyo dibu abaabulkii dambe ciidankii.
Dib laysku habeeyo.
Dib laysu habeeyo hadda. Reorganization baa la yidhahdaa. Dib baa dib habayn, dib habayn baa la sameeyey. Dib habayntii baa dee la galay. Halkaasaa bahalka ku dhammaaday.
Mujaahid Yuusuf Cabdi Oday, runtii bal anigu su-aalaan ku weydiiye, dagaalkaasi waa u dhacay, la kala food qaad. Run ahaantii dagaalku wuxuu ugu sintan yahay waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee SNM ay gubto baybay ay leedahay Faqash. Arrintu saama tahay?
Sidaa weeye. Dagaalkan waxa weeye hadda wixii magara najiidadii maalintii dagaalkii Burcduuray ee 17 October haddaan ka sheekeeyo, wuxuu noqday dagaalkii la ogaaday in sevenkii ururka dhaqdhaqaaq waddankana Somaali sitay uu dili karaayo beebeega iyo taangiga cadowga. Dagaalkaasi wuxuu noqday kii xagga siyaasadda iyo xagga moralka ciidanba kor u qaaday.
Macnaa xaggii siyaasadda iyo xaggii
xaggii siyaasadda iyo xaggii military ahaanba. Xaggii military iyo xagga militariga iyo xagga siyaasaddaba dagaalkii kor u qaaday buu noqday. Dagaalkaasi wuxuu noqday kii lagu soo dhiiraday oo nin walbo SNM inankii yara geeljiraha ee dhegada feerfeerasi sitay eanu Awaare kusoo tababaray ogaaday inuu beebeegan Ka adag yahay ama ka adkaan karo. Waa dagaalkii maxay ahaydey mooralkii iyo bilcakis mooralkii iyo xaggii siyaasadaba dhabarka ay kaga jabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ugu horreeyey. Wuxuu noqday dagaalkii dowladihiina caawinayena si xog ah wax noogu tareen ama si dhab ah ay ugu hagar baxeen ururkii dhaqaaqa SNM.
Waay, Mujaahid Yuusuf Cabdi Oday.
Waa dagaalkii dadkii supporterska ahaa ee na caawinayay, taageerayaasha ahaa, ay haniyeeyeen geeloodii iyo adhigoodii iyo bariiskoodii iyo sokortoodii iyo maca buurigii, maca buurigeedii, ha buurigii ciidanka cunayay.
Dagaalkii wuu dhacay. Run ahaantii 2 maalimood oo dhacdo aada u xanuun badan xambaarsan ayaa la soo maray. Ciidamadii dhaqdhaqaaqa halganka SNM ku jiray marka ay dagaalkaas galeen kadib dib abaabul baa la sameeyey. Saddexdii urur ee markaas dagaalkaas Ka waran markii dambe taariikh caynkiya bay ku yeeshay markii dambe dalka la soo galay?
Ururkii Sayid Cali. Waxa weeyaan horta waxaa la odhan jiray malaa halkii hore waan ka soo boodee, ciidankaa Burcaduure, ciidankii ugu horreeyey Awaare ka soo baxay dagaalkii Burcaduure dhintay, dagaalkii Burcaduure galay, waxaa la odhan jiray guutadii Sayid Cali. Guutadii Sayid Cali ayaa la odhan jiray. Magacaana waxaan filayaa oo noo dhiibay Ibraahim Koodbuur. Waxaana filaya Ibraahim Koodbuur iyo Lixle iyo Cabdilaahi Askar, saddexdaas sarkaaloo sarsare oo naga wada sarreeyey dee, raggii sarsare ka mid ahaa oo si yaroo hoos iskaga yaro xidhnaa, inay magacaa soo hindiseen oo qolofadii bay soo qaateen. Sayid Cali iyo Sayid Abubakar iyo, ma garanaysaa, Cumar bin Khataab iyo Ha, markaa Sayid Cali baa, ma garanaysaa, ururkaa koowaad, guutadaa koowaad loo bixiyey, iyagaana noo dhiibay markii dugsigaan ku jirayba ama uu dhamaaday.
In halkaa laga soo qaato.
Waxa ururkan guutada waxaa odhan jiray Sayid Cali ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan guutadii Sayid Cali waxay noqotay abaabulkii maalintii la galay, wixii dhintay iyo, ma garanaysaa, waxa lasoo buuxiyey, wixii dhintay iyo wixii dhaawac halis noqday baa lasoo buuxiyey. Waxa ay noqotay guutada Sayid Cali mid la kala boobo, si nin walba magacaa uga qayb galo.
Oo nin waliba yidhaha
oo nin walba guutada Sayid Cali baa noqo, waa rasmi weeye markaas. Waxay noqotay in nin walba sheegto guutadii Sayid Cali. Xitaa deegaankii ay degayeen oo matalan Kaam Liibaan iyo Abo Rabase iyo labadaasay u badnaan jireen, ayaa waxay ayay dumarkoodii ba odhan jireen ama carruurtoodii, waxaana guutada Sayid Cali, guutada Sayid Cali baan ayaan ka mid ahay. Dumarka odhanaya waa xagee? Guutada Sayid Cali baan ahay. Hadda soo ma garanaysid. Wuxuu noqday guutadii Sayid Cali, magacaa guutada Sayid Cali mid la kala boobo ayuu noqday. Wuxuu noqday ciidan si fiican loo tababaray, ciidan soo qaatay tababarkii hore ee caadiga ahaa mid ka duwan oo kala mid oo la yidhaha goriile. Markaa dagaaladuna waxa weeyaan marka dagaal guud la yidhaha, tactica guud iyo goriila weeye. Markaa labadiiba ciidanku wuu soo qaatay geesinimo iyo dhiiranaan yah.
Na way lahaayeen.
Taana way lahaayeen.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf Cabdi Oday. In ugu dambeyntii shaksi ahaan maxaa kuugu xasuus badnaa ama maskaxdaada ugu raadiin badnaa ee dagaalkaasi kugu reebay?
Ha, waxyaalihii maskaxda ugu xasuus badnaydeen had iyo jeer jeclaysan jiray waxaa ka mid a markii carruurtii Burcaduuray ay beebeegii eryanayay gaaroodiga beesha ku dul ciyaareen, ay korkoreen, ay gudaha iyo sidii carruurta waad garanaysaa ay dusha uga baxeen sidii haadkii, ay gudaha u galeen, ay isteerinka qabsadeen, ay ku ciyaareen, ay iyagii darawali ka noqdeen. Qisa cajaa'ib bay noqotay. Waxyaalaha kale noogu farxa badnayd ama aanu noogu cajaa'ib badnayd waxa weeye beebeegii eryanayey dadkii meelaha laga henayey inay iyagu dib u fuuleen.
Ragga maalintaa eryanay.
Ragga meelantaa eryanayay oy intay ururkii soo galeen iyagii ka noqdeen ride iyagu, ma garanaysa, oy ku eryadeen. Beebeegi Daboola ka mid ahaa.
Daboola maalintaas lala haday.
Daboole, beebeegaa Daboole maalintaasaa lagala hadhay. Markaa wuxuu ahaa kii eryanayay markii hore, isagii baa dib loogu eryaday. Arrintii waxaa noqotay kii lagaa helay ma lagu horay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gaashaanla Sare Yuusuf Cabdi Oday Oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamadii SNM, islamarkaana barnaamijka marti inoogu ahaa. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa ah, waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Mujaahida laysayo kii.